Ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa la xiray dhammaan wadooyinka Laascaano ka soo gala dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo dhinaca furinta gobolka Sool. Ciidamadii ku sugnaa qaybo ka mida jiidaha ayaa la keenay duleedka magaalada Laascaanood. Amniga godka Gooja Cadde ayaa si weyn loo adkeeyey. Dhammaan wararkaas waxay ku soo aadayaan iyadoo ay soo baxayaan wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba amniga guud ee magaalada Laascaanood maxaa hadda ka socda? Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay tageen magaalada Laascaanood? Muxuu ahaa kulinkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee dhex maray saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo iyo hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye? Maxay tahay Puntland sababtay u diidan tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago magaalada Laascaanood? Somaliland ma dhabbaa wararka sheegaya in xaggooda dhaqdhaqaaqa ciidan uu ka socdo? Dhammaan su-aalahaas iyo kuwo kale oo ku saabsan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xaggaas iyo Laascaanood ayaan warbixinteenna kugu faaqidi doonaa. Laakiin tabinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn loo adkeeyey dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegi doono magaalada Laascaanood dhowrka maalin ee soo aadan. Ciidankii SSC Khaatumo ee ku sugnaa furinta gobolka Sool ayaa halkaasi soo baneeyey, waxaana amniga magaaladaasi si weyn loogu adkeeyey ama la wareegay ciidamo si gaara u hoostaga maamulka SSC Khaatumo. Wadooyinka Laascaano ka soo gala dhinaca bari iyo dhinaca waqooyi ayaa la xiray, waxaana dhammaan wadooyinkaasi sidaas si lamida la wareegay cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo. Xogta wararkii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegi doono Laascaano 3da maalin ee soo aadan, iyadoo Laascaano shalay gelinkii dambe ay tageen cutubyo ka tirsan ciidanka la yidhaahdo Koofiye Casta ee qaabilsan ilaalada madaxda gaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo warbaahinta dhowaan kula hadlay duleedka magaalada Laascaanood wuxuu sheegay hadal si weyn baraha bulshada u galay, kaasoo ahaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan laga baajin karin magaalada Laascaanood. Haddaba aan ku weydiiyay, yay tahay cidda qalqalgelinaysa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood? Wadahadal telefoon ayaa la sheegay labadii maalin ee lasoo dhaafay inuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni shuruud wuxuu ku xiray inuu yimaado Muqdisho in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga baajiyo inuu tago Laascaanood. Haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago Laascaanood, waxay dharbaaxa ku tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland oo labadoodaba diidan hanaanka hadda ay wax u socdaan. Xogtaan hadda helayna waxay tilmaamaysaa in ciidankii ku sugnaa jiidaha Yeele iyo Guumays ay halkaa ka soo baxeen, haddana ay joogaan aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ciidankaas lagu amray inay hakiyaan gaadiidka Somaliland ka soo geli jira aagga Laascaanood, gaadiidka Puntland Garowe uga imaan jiray Laascaanood inay hakiyaan, oo wixii intaa ka dambeeyana la iska warsado safarka ra-iisul wasaaraha. Xalay hotel ku yaalla Laascaanood waxaa ka dhacay kulan gaara oo bahda warbaahintu ay dibajoog ka ahayd, kaasi oo dhex maray ra-iisul wasaare waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo saddexda sargaala ugu sarreeya ciidanka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in kulankaasi intiisa badan diiradda lagu saaray qodobadii aan soo carabaabay. Xogtu waxay tilmaamaysaa haddaba in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laftirkiisu uu og yahay dhaqdhaqaaqa ay wadaan Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo diidan in ra-iisul wasaaruhu uu tago Laascaanood. Madaxweynaha Puntland wuxuu aaminsan yahay in Khaatumo ay tahay meel ka mida Puntland, laakiin xogta aan helayna hadda waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu tago Laascaanood uu qalinka ku duugi doono maamulka kumeelgaarka ah ee Khaatumo inuu ka baxay oo hadda loo aqoonsaday maamul rasmi ah oo ka mid noqonaya maamulada hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Insha Allah daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood halkan ayaad kala socon doontaan.